Dadka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa si aad ah waxay ugu diyaar garoobeen munaasabadda ciidda. Faahfaahinta warkaasi waxaa Jowhar inooga soo diray wariyaheena Shariif Shuuriye Xaanshe.
Iyadoo lagu guda jiro qeybihii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabelle waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga ciidda barakeysan ee Ciidulfidriga ee fooda inagu soo haysa. Suuqyada waaweyn ee magaalada Jowhar ee lagu iibiyo agabyada ciidda ayaa laga dareemayaa mashquul saa'id ah, iyadoo la arkaya waalidiin caruurtooda gacmaha ka haya islamarkaana u iibinaya dharka noocyadiisa kala duwan iyo agabyada ay ku ciyaaraan caruurta. Sidoo kale waxaan ka marneen dhalinyaro wiilal iyo gabdho isugu jirta oo iyaga raxan-raxan u socda islamarkaana iibsanaya dharka noocyadii ugu dambeeyey ee fashionka, kuwa oo wadaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ee munaasabada ciidda barakeysan ee Ciidulfidriga oo dhowaan fooda inagu soo haysa. Qaar ka mid a ganacsatada ku dhaqan magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen marxaladaha xilligan in lagu jiro iyo suuqyada magaalada Jowhar sida ay wax uga iibiyaan.
Waxaan gadaa dharkaas oo dhalinyarada, khamiisyada, saraawiisha, shaaradaha, fanaanadaha, cimaamadaha, macawiisyada, kabaha ayuu nuucan gadaa. Marka sida fanaanadahan oo kale fashionka waa gadaa. Ciidan waxaan dareemaa ciidihii kore inay wax yar ka duwan tahay, oo waxaa aad isugu soo daba laalaabtay roob oo roobab zaa'ida oo beeraha sac badan, sababtoo ah ninkan wuxuu ku xisaabtamaa inkiis maanta haddii dalab uu helo, wuu ka labisanaa, wuu ka dhargadanaa, wuu ka raashin gadanaa, ma fahantay? Haddii ninka suuqu neef oo keenso, neefkiisa uu cadiiman yahana kaba sii fiicanba. Laakiin inta badanna xoolaale iyo beerley waa isku yihiin, waa isku ix jiraanba. Ninka hadduu xoolo leeyahay, beerna waa leeyahay. Ninka hadduu beer leeyahayna, xoolo waa leeyahay inta badan. Wallahi niyo ani nin dhallinyaraa ahay oo aad u dabeecad fiican. Marka magaaladana ku dhashay, dadku inta badan ay isdhexgalaan, is yaqaanaan, ama dugsi soo dhigteen ama ciyaal sports lahaayeen. Marka dhalinyaradu aadan u tixgelinaa, waana sheegi keliya ee dhaqaalaha inuu soo gelin, waana ku qasbannahay in aan annagana wax helno, ayagana wax u reebno.
Dadyooga ku shaqaysa suuqweynaha Hanti Wadaag ee Jowhar, wallaahi aad iyo aad waad dareemi kartaa in ciidan iyo ciiddii ka horeysay isbeddel iyo farqi aad u weyn inuu ka dhexeeyo. Tan waxaad dareemaysaa xoogaa in magaalada roobna uu ka jiro, sicir barar yar oo aad dareemi kartid in maciishadii iyo dadyooga wixii ay maxaa maciishadooda iyo noloshooda ku xirnayd inay sare u kac yar sameeyeen, kaasoo u aaneynayno sanadkanba cudurkan aad loo hadalka haya ee coronavirus. Hase ahaato, alxamdulilaah, soonkaasaa iska barakaysan, Ilaahayna wuu noo gargaaro, waa iska nimcaysannahay. Laakiin waxaad dareemaysaa sidii hore inaysan wax ahayn, khaasatan anaga haddaan nahay dadka harqaanleyda ku shaqaysta ee xirfadda dawaarnimada ku shaqaysta. Haddii aan nahay, waxaad dareemaysaa macaamiishii nagu xirnayd noo imaan jirtay, waxa uu qaban jirnay, jeebkooda inuu maran yahay.
Wallaahi maasha Allah, waa horto intii oo maxay ahayd oo dadka garaankooda ah, maadaama ay jiraan fatahaado iyo maxay ahayd saameyn oo roobabkii dadka u geysteen badanaa. Sida ciidan ciiddii hore isku hal ma ahan. Ciidan ayaa maxay ahayd uu qabow yahay macnaha dhinaca ganacsiga. Haa, marka ciidihii hore oo kala fiicneed, ciidan waxaa waa fatahaadna waa jirtaa, waxay daruufyo badanaa iska jirta. Alxamdulilah, sidan waa ku qanacsanahay.
Si kastaba ha ahaatee, horaanta toddobaadka soo socda ayaa la rajaynayaa inay curato munaasabadda ciidda barakaysan ee Ciidulfidriga, iyadoo dalku uu ku jiro marxalada adag oo ay ka mid yihiin xirxirnaanshiyo dhinaca suuqa ah iyo marxalada uu sababay caabuqa halista ah ee coronaviruska. Shariif Shuuriya Xaashi, raadiyaha iyo telefishinka Hiiraan Weyn, magaalada.